Waryaa.
Inaad howlgal baan ku jiri. Inaad Ilaahay baa ii kaa keenay inaad qof bila'aadana.
Bismillah. Waad iga naxisay.
Maalinka maantaas inaan ku arko saan u doonayey.
Haye.
Saan kuu raadinayay haddaad og tahay.
Oo maxaad la ordaysaa? Waad iga naxisay, aayar u soo socon weyday.
Inaadan tii ayar loo socon jiray ma jirto.
Waan gartay.
Arrin kalaa jirta.
Haye.
Oo ka weyn taa ayarka loo socdo.
Haye.
In adeerow Ilaahay baa horta isu keenay.
Waa gartay.
Xidhiidhkayaga aniga iyo moogti gabadhaan la socdo. Xidhiidhka iyo aniga gabadhaan la socdo baa waxay maraysaa haddeer, waxay maraysaa 3 sanaan ku dhowna. Waa saddex guradii sanadaad sanadkii farxad baa in adeero waa sanadkii aniga iyo qofta gabadhaan la socdo xabadayda. Aniga xabadayda waxaa haddeer waa sanadkii labaad xidhiidhkayaga.
Waan gartay.
Sanad guuradii baan rabnaa inaan dhigano xidhiidhkayaga.
War heedhe, waaban.
Waa gabadh weyn oo internet weyn bay haysatay. Internetka haysatana xawaarihiisa markay igu tiraa maaragtay intay soo wacday, "Waryaa, internetkii ma joogtaa? Internetka tag," bay igu tiraa. Hasa big intaan internetkan tagaa inaad internetka kama maarmo kataranta. Hadduu internetku iga taga inaad hangal cad baan xidhaa, gebigayga waa sakaraadaa inaad gacaliyo. Waxaan rabaa Dabaaldeg bay igu tiri moogtay, dabaaldeg samee bay igu tiri, waa dabaaldegaynaa inaad.
Waryaale. Waryaale, adduunyadan.
Waa gabadh kataranta ma taqaan? Gabadh waa gabadh aad u cas, aad bay u cas tahay, waa gabadh guduudan.
Haya, bal war tahay casaanteedan iyo waxaan adila soo gashay baanan garanayn be.
Meesha joogto ma taqaanaa? Meesha joogto Waa Idaafayta.
Maxaad i tiri? Sanad. Sanad guura miyaad igu tiri aan xidhiidh?
Waa Sanad guuradii saddexaad haddeer, 3 years ago.
Ma
3 years ago wey, 3 years ago.
Ma ninkaagaa weyn baa waxaad leedahay gabadh aanu wada sheekaysan jirnay baa sanad guuro iyo waad sidan oo dhan?
Foofka iga jiirna, farxad baan kuula yimid. Gabadhaasaan rabaa inaad arrinteeda inaan u dabaaldegno. Adigu weliba aad ahaato nin sacbo weyn baa tahay, ragga sacbada noo garaacaya. Aniga qoftaa dumar ee xidhiirkayaga jacaylka ah.
Inadeero, foofka kaama jiidhine, farac iyo fikir iyo faham baan kula rabaa ee foofka kaamaan jiidhin.
Wardee hanaga jeesa, noo jeeso.
Sanad guuradu.
Wa iyadaa rabtaa.
War haayaysan, war sanad guurada adigu aad imika la yaabantahay aad sheegayso iyo annagu haddaanu nahay dadkii hore ee dhaqanka iyo afka iyo suluga iyo taariikhda iyo abka soo gaadhka iyo bulshada in waxaan ay ku hadlayso maanta dhaxalka looga dhigay, annagu sanad guuro waxaanu u naqaanaa.
Waa gabadh dhuuban gabadhu.
Oo raggii waryaahe oo raggii hore odhan jiray sanad guuradu waa qarni. Waxaanaad ka sheekaynaysaba ka weyn, waxaanaad ka sheekaynaysa iyo gabadhan iyo xidhiidhkanba sanad guurada waxaa la yidhaha ka weyn. Sanadaa guura, sanado.
3 sano annaga naga guuray dee.
War sanadada guuraya waa qarni. 300 dadkaa guura, 100 dadkaa guura oo isbedela.
Xagee aada?
100na dhulka baa guura oo isbedela, 100na xoolaha ayaa guura oo isbedela. Sanad guuro wakhtiga iyo xilligaas soconaya baa la yidhaahaye. Gabadh yaroo aad jeceshahay iyo xaflad iyo waxaanaad ku wareegaysa iyo keegan iyo sheekadan maahee, waxaa la rabaa haddaad qof Soomaaliya oo Ilaahay abuuray oo nin aad tahay inaad fikirto sidii awowyaasheen u fikiri jireen, ummaddana wax ugu sheegi jireen, uguna baraarugsanaayeen xilliyada iyo wakhtiga isbedelaya, iyagoo aan psychology iyo saynis iyo dowlado horumaray midna aanay wax u sheegin, iyagaa dadka wax u sheegi jiray.
Sanadka xaguu guuraya markaa?
Sanadku wuxuu u guurayaa waa qarni.
Xaguu aadaya marka?
Sanadka guurayaa waa qarni oo wuxuu u guurayaa 100. Waxaan ku idhi dadkaa isbedela.
War waa hawlaysanahay.
100 wararta fadhiiso aan ku War aan kuu tiri.
War waxaas waxaan igu soconaya. War gabadhan waa gabadh aniga muctaad ii tahay inaade.
War 100 dadkaa guura.
Aniga muctaad ii tahay.
War sanad guuradu.
Aan kaa dhex gale, aniga kadanta macnay noo samaynaysaa inaanu sanad guuro samaysano.
Maya, waxba Waxaa ka weyn inaad ogaato isbeddelka wakhtiga iyo xilliga.
Kadanta.
Niyahow heedhe, dadkiinan haddeer soo kacay dad madhan baa ti waan xikmad lahayn oo aan wax laga faa'iidayo lahayn. Gabadh baad la wareersantay. Bal waxaan kuu sheegayo bal horta fahanoo, waxaan ku idhi 100 dadkaa guura, 100kii sana, halkii qarni dadkaa guura oo isbedela. Waxaa guurta talada, waxaa guurta taranta, waxaa guurta tacabka. Dadku wuu isbedelaa, jiil cusub baa yimaada, dadkii hore baa meesha ka baxa.
Dee waa soo guurnay aniga gabadhu.
Jiil cusub baa yimaada, dadkaa isbedelo oo nimaan talin jirin baa taliya.
Nimaan talin jirin baa taliya, waa boqol guuro.
Baa taliya.
Nin talin jiray baa taga oo talada lagala wareega. Nin aan xoolo lahaan jirin baa xoola yeesha. Nin yaraa iyo dad yaraa baa isbeddelo oo tarma, kuwo badnaa baa yaraada. Boqol guuradu waa kala guuroo dadkaa kala guura, taladaa kala guurta, hantidaa kala guurta, tacabka iyo tayisadaa kala guurta. Waa sida maanta Soomaali haysato oo kale. Boqolna dhulkaa guuro oo meel baad lahaan jirtay oo dhir lahaan jirtay oo jiq ahayd oo dooxooyin ahaan jirtay, wax waliba ka bixi jireen, baa bannaan sooga noqota. Meel bannaan ahayd waxaaban maqlayay shalay.
Banaankaa noo shalay naga
Meel bannaan ahayd baa waxay noqotaa dooxooyin wada cawsya ah. Meel taaga ahayd baa tog ka dilaacayoo biyo mareen noqota. Boqolna dhulkaa guuro oo meelaan magaalo ahayn baa xataa magaalooyin ka dhismaan. Boqolna dhulkaa guuro waa qarni. Boqol xoolahaa guura, boqolla xoolahaa guuro oo midaan xoola lahaan jirin baa xoola yeesha. Mid xoola lahaan jiray oo hanti lahaan jiray oo afartan maalin fardo iyo geel iyo ari iyo lo kumaan kun dareerin jiray baa caydh noqda. Mid caydh ahaa baa intiiba ku soo wareegaan oo fardihii iyo geelii iyo lo'dii iyo adhigiiba yeesha. Mid aan hanti lahaan jirin magaalo baa hanti yeesha oo taajir noqda. War sanad guuro taasaa la yidhaahaaye. Waxaan yaraya gabadh wakhtigeed maxaa lagaga mashquulaya?
Haddaba aan kuu
War dadka wax u sheega oo dadka macna ku soo kordhiya. Niman yahow, niman laga yaabay baa tihiin dadkiinan dambe oo maran weliba. Waad marantihiin, waad marantihiin dad taariikhda iyo afka iyo dhaqanka iyo dhaqankaba ka maran.
Hadda way jeceshahay gabadhu. Way jeceshahay.
Noloshiinuba jacayl beenu ku soo urura oo aan waxba ahayn.
Ayaana waxay u teegsan.
Maalin dhowna waa necbahay baan kaa maqli doonaa oo waanu kala tagnaa.
Yaa.
Marka dadkiinanu dad waxaa tihiin cidla.
Allah inaad gabadha maaragta ma kala tegayno. Hadda waxay ugu tidhi meel weyn oo hoola kadarta ayaa hore ayaa hore ayaa hore innagaan isguursan bay xaflad rabtay inaad dhigato. Xaflad aroos. Dee waa waxaan
Bal dadkaanu soo gaadhnay eeg. Annagu dadkaanu soo gaadhnay dadkan.
aroos. Aroos, aroos, aroos bay rabatay moogta inay dhigato. Annagu marka annagaan ismehersan inaad heedhe hawshaasaan ku hawlaysanahay. Hadda maxaa tihi? Saddex raggaa guura, saddex naagaha guura, saddex saddex arigaa guura.
Waa 300oo qarni walba waxba isbedela. Sanad guuradu waa qarniga.
Waxa aniga waxba igama gelin naagta.
Waa qarni.
Gabadha
Haddaad sanad guuro maqasho waa qarniyo 100 dadkaa guura, 100na dhulkaa guura, 100na hantidaa guura.
Gabadha Xaflad u dhigin.
Sanad guura taasaa la yidhaahaa. Tan Xaflad dhedhe, laakiin sanad guuraha oo dhan xaflad dheh.
Haddaan xaflad u dhigin. Miyay iga khaldan tahay?
Haa, xaflad dheh.
Aa, xaflad.
Xaflad.
Xafladda markaa magaceedu maxay noqonaysaa?
Dee waa xafladaasun, waa waxa aad ka sheekeynayso adigu, waxa aad waxbaan isbaranay iyo waxbaan xaflad dheh, laakiin sanad guuraha oo dhan sanad guuro.
Iyadaa igu tiisaa dheh.
Maaye, halkaad waxbaa idinka khaldan. Sanad guuro waxaa la yidhaahaa xilliga isguuraya iyo wakhtiga isguuraya iyo nolosha kala guuraysa. Waa saddexdaa boqol.
Xaflad.
Haa, boqol.
Xaflad.
Boqol kastaba waxba.
Xafladii aniga iyo iyadaan dhahaya.
Haa.
Iyada iyo aniga.
Haa, laakiin sanad haa, sanad guuraha oo dhan.
Saa ma Xabadayda.
Xaflad xabadaadii, xafladaadii dhig.
Xabadayda, xafladda xabadayda.
Haa.
Xafladda xabadayda.
Waka.
Aa, haddaan hayaa xafladda xabadayda. Waaya.
Wax soo kordhiya, haa. Adaa mudan.
Soo kordhiya xafladda xabadayda waa inaa keenay.
Waka.
Meel ka weyn maa jira xaflad.
Maya, waa sax, saa waad ku saxan.
Muxuu ahaa?
Xabadayda xafladeedii.
Xabadayda xafladeedi waaya.
Haa, laakiin sanad Haa, adaa mudan.
Waa mahadsantahay inaad. Waay, Waay.
Adaa mudan oo markii hore waabaad iga naxisay.